Ciyaal weero ma dhihi karno, waa gaangistarayaal. Gaangistarayaasha magaalada Muqdisho ka dilaacay khaniisiinta ah, anigu khaniisiin baan u aqaanaa, maadaama ay ragga dabada wax kaga guraan, raggana ay amraan inay raggu isku tagaan, afkana waxaan soo qaban karin ay amraan. Bal walaalkaas isagoo dhan waxaaba samaynin, ya waxaaba isagoonan samaynin ayaa afka loo geliyey.
Barbaartii baraha bulshada ay sidee ku bariisateen? Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa Daaci Mukhtaar oo isla markaasi hooyadii dhashay wiilkii ciyaal weere ay heleen in uu si live ah TikTok ay usoo wada kareen, isla markaasina lacag u aruuriyey, meeshana uu ka caddeeyey inuusan wiilkan falkii guracanaa ee xumaa inuusan ahayn mid isaga geystay, ee cabsi iyo garaacis loo geystay dartiis ay ka keentay in muuqaalkii looga duubay. Sidoo kalena waxa ay waalidkiisii caddeeyeen in arrinka noocan oo kaleeta ah inuu yahay arrin cabsi ay ka keentay wiilka, balseba uusan saan ku lahayn iyo ciribba falkii laga sheegay. Haddaba ma rabo muuqaalka inaan hadal idinku daaliyo. Waxaa muuqaalkani rabaa inaad si toos idiin soo daayo oo aad ila daawataan, isla mar ahaantaasina ila faafisaan oo ila sheergaraysaan, aragtidaadana commentiga aad kusoo qortid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in ciyaal weero dowladdu ay ka qabato magaalada Muqdisho tilaabo sharciya oo nadiifa la yaqaano. Haddii kale waxa kale ay la imaan doontaa ka badan. Haddayba mar heer marayaan inay inta qof soo qabtaan muslim ah falki qaniisnimada inayba ka duubaan, heerkaas hadday marayaan ciyaal weero, waxaa loo baahan yahay in fal adag laga qabto. Haddaanan fal adag laga qabanin, berrina dhibaatooyinkan ka badan ayay geysan karaan oo samayn doonaan. Marka halkaasi waxaan ka digayaa in laga qabto. Adigana waxay aragtida kula tahay commentigana lagu wadaag, muuqaalkana ila daawo. Soo dhowow. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Hana ka murugooni, wiilkaagu waxaa ma aha. Anaa kule wiilkaagu noloshaa kuma jiro, kamana muuqato, indhaheediina ma laha. Ubadkaa dulmiyey ha ogaadaan hooyadaas dhashay inay ayaguba hooyadoodo kale ay tahay. Raggii dulmiyey baan la hadlaya, hadday daawanayaan ha ogaadaan hooyadaa damiirka leh ee dadnimada leh ee wanaagsan. Hooyo, waa kuu ducaynaya, waa kuu ducaynaya 100%. Hooyo, waa ka xumay wiilka dhibaatada soo gaadhay, wiilkaaga dhibaatada soo gaadhay. Muslimiinta maxaad ku leedahay, dadka muslimiinta ah ayagay ku daawanayana?
Dadka muslimiinta ee waxaan leeyahay, aniga wiilkay wiil masaakiin au ahay, anakana masaakiinaan nahay. Ciyaarkeyga wuxuu isi aheena laga dhigi 3 maali iyo 3 habeen gurma cunug. Wiilshii usoo la dhashtay banaanka Ilaahay waa kasoo kaali, waa jidkay mari waayeen. Aniga dhalyaw dadka daashka ila jooga xataa aniga xishoohay oo mar qalbigee ku daayna iyaarkaasaa muu ahay, mar oon lee iyaarkaa guriga ku raadihay be waxaan ku ogeen be see ah aniga qalbigu deen. 3 maal iyo 3 habeen ma hurdin, hungurina ma cuni. Ninka oo adi oo noo soo wax kasta noo soo dhici aad tahay, ajir Allah kaa siiyo, waa kuu soo ducoynaa anig.
Laa taxzan hooyo, laa taxzan, ina Allaha macana.
Yaa ninkii saan wax yeel walaal ma oo dhalina umaleelaha, ma qabaa umaleeha, walaalkiis inas u dhacaay ma umaleehaayo, yaa habartiis inisaan calool xumaahaysa ma umaleehaayo.
Yaa Ilaahaygii ilalaa ahaa, ajir Allah kaa siiyo. Waa kuu soo ducoynaa aniga. Yaa inay habar dhashi oy walaal oo la dhashteen ma umaleehaay ninkan ijaa'ifidaa inay soo gaarayso ma umaleehaay. 3 haween iyo 3 maalin aniga dhali mahurda magamaayooni, hungur waa iga xaaraan. Yaa dhal dheeldheel ma aha. Dhashaadii oo adig wax xun ku ogeen oo wax xun lagu tusi oo hunguri kuu raadi see noqey. Ninkaas muslim waa ma la dhihi kara? Oo ninkii hungurkuu doonna jidka loo joogo la jukeehayo, dheh waryaa, saan dheh waryaa oo la dhahayo. Yaa ninkaas damiir ma laha miya? Yaa islaam ma ah miya?
Hooyo, naga raali noqo, annagoo Soomaaliya oo muslimiina ku raali gelinayna. Laa taxzan, ina Allaha macana. Aniguna wiilkaagii baan ahay, keligii wiilkaaga ma aha, anigana wiilkaagii baan ahay. Waa ku jecel lahay, hooyooyinkay oo kale maanta tahay. Laga bilaabo Liibaan, insha Allah. Yaa Soomaalidaa la hadlaya. Soomaaliyay, waad aragtaan hooyada muslimadda ah, reerkaa uu u shaqaynayo wiilkaas ee danyarta ah, cidda dulmiday ee maanta uu uga bixilaya wejigooda waa ciyaal weerada weeya. Meesan idinla qubanin labadiina 1100kiina qof isku jira inaan mid kastaaba min 200, min 300 walaalada dibadda jooga isku wada qorno. Sow geemamkaba ma galno? Sow geemamkaba ma ciyaarno? Geemamka ya geemamka sooma ciyaarno? 100ka ugu horreeya anaa ballan qaadaya. Haya, bilaaba insha Allah biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, isbiruu. Waalidkaana insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajaynaya, maaha lacagtan, maaha waxba iyaga ku tari mayno, laakiin maxaynu samaynaynaa? Waxaynu tusaynaa inay dad leeyihiin, inaynu muslimiintu inay isjecel yihiin oo ay isku naxariistaan. Yaa walaalayaal, walaalada dibadda jiraan la hadlaya insha Allah biidni Illahi tacaala. Haya, laba 200, saddex 300, waa idiin ducaynaya min alif ilaa miya. Hooyaduna waa idiin ducaynaysaa, waa idiin ducaynaysaa. Mudu boy, $200. Lambarka aynu ku ururin jirnay baan ugu ururinaynaa, waa 063. Waxaan kusoo qori insha Allah biidni Illahi tacaala. Waxaan idinku soo qorayaa meeshii lagu soo qori jira baan kusoo qoraya 200. Taajir MG walaalka ah, Ilaahay jannada ha ku geliyo. Janna Maa'ide Axmed $1000 bay tiri, $1000 bay tiri. Ilaahay jannada Allah ha ku geliyo, jannada Allah ha ku geliyo, dembigaagana Allah ha dhaaf, cimrigaaga iyo Ilaahay subxana wa taala Allah ha dheer. Rabaa inaan axwaasha aynu kala qaadano, deedna wixii aan ku tari karo iyo waxay muslimiintu ku tari karaan ba aynu istarno.
Maasha.
Laakiin waxaan rabaa dee anigu hawsha dushaasaan ka arkay, maqaalaan ka arkay. Intii aan ku difaaci karayana adiga kaagama doonaynin ammaane. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ee Ilaahay dartiina waa qabtay intii itaalkayga ah, waana arkay dad badan oo kugu diganaya, ku ceebeysanaya. Hase ahaatee maqaalka sababta lagaaga duubay maxay ahayd?
Waa ciyaal midiley oo la dhahay oo Xamar ka socdaan oo joogaan oo dhib badan oo ciyaal weerar waaye. Saasay dadka inay u qabtaane ee video ugu duubaan.
Hal qofna ma ka garanaysay horta, hal qofna?
Maya, hal qofa hadda wejigiisa aan soo qaban karaa. Kuwa kale lacala haddii lasoo qabto oo si fiican fiiriyo markaas waa sheegi karaa.
Laakiin waad garanaysaa, soo maaha?
Haa, midaa si fiican oo ah kasa.
Walaalow, Haddii markaa aad garanayso, limaada maxaa loo baari waaye Liban?
Weji.
Sababta yacni ciidamada loo geyn waaye maxay tahay, walaalayaal?
Maya.
Sababta ciidamada loo gey waayey, asigana si fiican uma aqaanoo dhahay, anigana xaafadda lama degni oo yar yaraanteena as naqaanay oo diris aa ahayn, weligeena isla degnayn waa yarkaan. Aniga maadaama TikTok ley, dhalinyarada TikTok aa kamid ahay, aa TikTok ninkaan kasoo arkay. Aniga Serbiana deganahay, waa fahanta moo macalin?
Aad iyo aad baan ku garan.
Dhibkiisaa quursa waayey, dhibkiisaa isoo kiciyey, sidaasaa ugu imaaday, cawadaa u imaaday, caawa hal saaca u imaaday, ilaa hadda waa la joogaa. Meeshay wax kula dhacay nima joogin, anima ogi. Sidaa adiga ka tahay oo dadka Soomaali weyn ay ka yihiin aan ka ahay. Asigana waxuu dhahay cid wejigooda ma aqaano, laakiin meesha waxay ugu dhaceen waa degmada Hodan, degmada Hodan.
Ma habeen bay ahayd mise maalin?
Maya, maalin waa 7 saac. Maalin waay, maalin.
Walaalayaal, horta intaynan waxba bilaabin, wiilku maxaas ba ah oo reer miyuu leeyahay mise waa keligii?
May, hadda xaaska hadda le ii dooneed, laakiin weli ma aroosin. Hooyo iyo aabaa laakiin aa u xamaalaya.
Hooyo waa nooshahay?
Haa, waa iska jiroole iyo aabbo xanuunsan oo sokor qabaa joogo. Marka ayaga Haa.
Walaal. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu." Addoommadaydiiow, anigu dulmiga nafteedan ka xaaraantinimeeyey, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay baa Ilaahay leeyahay, isdulminina. Qofka madluumka ah dacwadiisu iyo ducadiisu waa mustajaaba. Waxaan kugula talinayaa awalan, saaka maqaalkaagii ugu dambeeyey waan dhegaystay oo ah in ay ku jir dileen, ay xoogaa xanuuno badanna aad dareemayso, magaaladana marka aad gasho xoogaa ay jirto yani inay
Bulshada ma dhex mari karo.
ay ku Yar arrin aadan dhex mari karin. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala, walaalow, adiga iyo hooyo inaa insha Allah live isla soo fullo, deedna waxaad ku shaqaysataan ama bajaaj ha noqoto, inaan insha Allah idin ururino. Soomaalidana waxaan leeyahay, horta Soomaalidu ciddii wax haysatay wax ugu dartaa. Laakiin anugu waa laa shaka, anuu muddo wa iska daaya inaan wax ururiyo, bishan iyo bil horeba ma ururin. Waxaan mar ururin jiray ubad agoonan gacanta ku hay, uma ururin. Waxaan mar sameeyey qalabka meydka lagu qaado bilaasha, gaadhiga meydka lagu qaado, ka meydka lagu qodo, ka lagu dhaqo, waxaasoo dhan. Marka ceebo badan iyo jaa'ifooyin badan baa kaasoo gaadhaya. Waxay ku dhahayaan tuug baa tahay, waa tuugsanaysaa, dhibaatooyin badanoo dee baraha bulshada waa iska garanaysaa. Marka anagoo Ilaahay dartiiya oo aanan waxbana kaa cunaynin, doonayninna inaan insha Allah biidnillahi tacaala waxna kaa qaato, mushaharna kaa doonaynin, inaad wax ii goysana aanan doonaynin, ayaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala walaalada idaawanaya aaladan hadda 900 oo qof baa aniga idaawanaya, userkayga 900 oo qof baa ku jira. 900-kaa ee idaawanaya iyaga iyo intiisa ku dib ugu soo kordhayaba, waxaa leeyahay Soomaaliyey, dee ciddii waxaysateen wax ugu darnaa. Ninka rag badan baa dulmiyo aan anigu ogahay oo ay ka mid yihiin nin Taysan la yidhaahdo uu ka mid yahay, ragga maqaalada faafiyeyna ay uu ka mid yahay raggaasi. Walaalkaas sida uu sheegayo ama anaguna aan arkaynay inay dhirbaaxayaan ciyaal weeradu, ciyaal weero ma dhihi karno, waa gaangistarayaal. Gaangistarayaasha magaalada Muqdisho ka dilaacay khaniisiinta ah, anigu khaniisiin baan u aqaanaa, maadaama ay ragga dabada wax kaga guraan, raggana ay amraan inay raggu isku tagaan, afkana waxaan soo qaban karin ay amraan. Bal walaalkaas isagoo dhan waxaaba samaynin, ya waxaaba isagoonan samaynin ayaa afka loo geliyey. Marka walaal Liibanow, waxaan doonayaa insha Allah inaan caawa ururino, walaakin insha Allah biidni illahi tacaala lacagta iyadoo kaasha anigu ku wareejin maayo. Waxaan samayn bajaaj uu reerka ugu shaqeeyo ama gawaarida waxa yare lagu shaqaysto ayaa loogu gadaya, hana lagu wareejiyo si noloshiisa iyo naftiisa uu ugu maareeyo. Asagana waxaan amrayaa oo walaalkay aan kula dardaarmaya baraha bulshada inuusan soo gelin, ha ku badbadani, aad bay u dhib badan tahay. Muuqaalo badan oo horo dareen lo dadnimo le waad soo duubtay, kuwa badan isku beriyeelaysa waad soo duubtay, waan arkay, walaakin Ilaahay baa ku og. Wallahu yatawalla saraa'ir waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Saaxiibada qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantiin muuqaalka. Haddiiba aa halkaa ila soo gaartay, waxaa iga codsi ah followga 1K kaliya ayaa noo harsan inaynu dabaaldegno. Waxa kaliya noo harsan waxa waaye waa 1000 kaliya. 1K kaliya ayaa inoo harsan. 1Kdan haddii aad na siisaan, waynu dabaaldegaynaa. Waxaynu u dabaaldegaynaa 100,000 oo followers. Waxaa iga codsiya 1K inaad i gaarsiisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya oo love-ka noo saara, commentiga aragtidaada ku cabir, share-kana waxuu muuqaalka ku saacidiyaa inuu meel sare gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na wada saamaxo.